Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii uu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaartooyda. Xidiga kooxda Arsenal ahana kabtanka kooxda, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Michael Odegaard, Martin Odegaard, ayaa u safray Norway ka hor labo kulan oo u ciyaari doono kulamada caalamiga ah. Ciyaaryahankii hore ee Real Madrid ayaa dib ugu soo laabtay garoomada kadib markii oo dhaawaca aqooniga ah ee kasoo gaaray habeennimadii Arbacada, markaasi oo kooxdiisa u ciyaarayay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee guuldaradii ay kala kulmeen Champions League kooxda Inter Milan. Odegaard ayaa si wacan ugu soo laabtay garoomada galabnimadii Axadda, isaga oo ciyaaray 90 daqiiqo ciyaartii Arsenal ee barbaraha 1-1 ee la galeen kooxda Chelsea ee garoonkaasi Stamford Bridge ee ka tirsaneed horyaalka Premier League. Kabtanka Arsenal ayaa caawiyay ka noqday goolkii ay kooxdiisa ka dhalisay kooxda Chelsea kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, waxaana lagu soo wadaa in dhaawaciisa, waxaana lagu dhawaaqay Talaadadii inuu kusoo laabatay Odegaard, islamarkaana laga saaray markii horeedba liiska xulka qaranka Norway kulamadii caalamiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu kasoo muuqday garoomada isagoo ciyaaray labadii kulan ugu dambeeyay, ayaa waxaa lagu soo daray xidiga liiska xulka qarankiisa, waxaana la fahamsan yahay in Odegaard oo mari doono baaritaano ka hor intoosne la go'aaminin in uu ka qaybgali doono kulamada ay ciyaarayaan xulkiisa qaranka. Horyaalka Premier League ayaa maraya meel xiise leh, iyada oo xidigo badan ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Xidiga Liverpool ee Mohamed Salah ayaa ah xidiga ugu goolasha badan ee ku leh horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Salah ayaa ilaa iyo haatan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani ku leh 14 gool, haddii ay tahay caawin amba dhalinba. Waxa uu ku xiga xidiga kooxda Manchester City Erling Haaland, kaasi oo ku leh 12 gool ilaa iyo haatan horyaalka. Waxaa ku xiga xidiga Cole Palmer oo sidoo kale ilaa iyo haatan ku leh 12 gool ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Xidiga Arsenal ee Bukayo Saka ayaa xitaa ku xiga, asiga oo 10 gool ku leh horyaalka Premier League. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United ayaa sharxay fikradiisa ku aadan saxiixa Reece Davis ee reer Portugal ee Ruben Amorim. Casemiro ayaa yiray: "Kooxda oo dhan ma ay fiicna xil ciyaareedkani." Casemiro asoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiray: "Waxa aan u maleynayaa in aniga ay tahay ciyaareedkayga ugu fiicnaa, waxaana doonayaa in aan sii wato aana caawiyo saaxiibadeyda kooxda iyo tababarahaba. Waxa aan caawin doonaa kooxda Manchester United. Qof walbana waa uu gaari doonaa, waa uu garanayaa waxa uu shaqadiisa ay tahay." Asiga oo ka hadlaya magacaabista United Amorim ayaa Casemiro ku yiri: "Lama oga ilaa iyo haatan, aniga lama hadlin, waxa uuna yahay weli ma ogaan karno. Waxaana u maleynayaa inuu aada u fiican yahay." Asigoo hadalkiisa sii wato ayuu Casemiro mar kale yiray: Ma iska indhatiri karno waxa uu ka qabtay Sporting Lisbon. Waxa uu sidaasi yiray: "Waxaan u maleynayaa in ay jiraan qaab walba oo wanaagsan in uu qaabkiisa wax ka bedelo, korna u qaadi doono si uu boos uga helo ciyaaraha soo socdaan. Waxaan u baahanahay ciyaaryahan walba in uu tayadiisa kor u qaado oona issoo muujiyo sida oo u kasbado tababaraha," ayuu yiri xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Casemiro. Xidiga kooxda Manchester City ee Rodri ayaa sheegay in xidiga ay isku dalka yihiin Dani Carvajal oo sii lahaa booskii labaad ee codeynta Ballon d'Or-ka, halka oo xidiga reer Brazil Vinicius Junior oo u qalma kaalinta saddexaad. Si lama filaan ah, Rodri ayaa ku guuleystay Ballon d'Or-ka, asiga oo ka hormaray Vinicius Junior, kaasi oo ku dhamaystay kaalintii labaad. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City Rodri ayaa haatan kasoo kabsanaya dhaawac soo afjaray xil ciyaareedkiisa. Rodri ayaana yiri: "Waxaan u codeyn lahaa Carvajal kaalintii labaad ee qiimeynta Ballon d'Or-ka, halka Vinicius Junior aan u codeyn lahaa kaalintii saddexaad."
Kooxda Manchester United ayaa bayaan rasmi ah ku shaacisay bixitaanka macalinka reer Holland Ruud van Nistelrooy kadib imaatinka reer Portugal Ruben Amorim si uu u qabto shaqada tababarnimo ee kooxda koowaad. Van Nistelrooy ayaa afar kulan ku hogaamiyay kooxda Man United kadib markii uu Man United shaqada ka ceydhisay Erik ten Hag. United ayaa bayaankeeda ku tiray: "Kooxdu waxa ay xaqiijinaysaa in Van Nistelrooy uu ka tagay kooxda kadib markii uu kusoo laabtay xagaagii oo kooxda ku hogaamiyay afartii kulan ee ugu dambeysay isaga oo macalin u ahaa macalin ku meel gaar ah. Ruud van Nistelrooy waa halyeyga kooxda Manchester United ah, wuxuuna ahaan doonaa weligii sidaa." Bayaanka ayaa intaa ku daray: "Waxaan si qoto dheer ah uga mahadcelinaynaa shaqada Van Nistelrooy bixitaankiisa iyo sidoo kale dhaqamada inta uu joogay garoonka Old Trafford." Kooxda Ingiriiska ayaa xustay inkasta oo Roy Keane ayaa xustay ka tagitaanka Roy Keane, Gary Neville iyo sidoo kale Bert Muller oo ay shaqada tababarnimada ka tagay, ayaga oo u rajeeyay guul iyo mustaqbal aada u wanaagsan. Daawadayaal qiimaha qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena ugu dambeeya caawa iyo isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabtihiin, hana ilaawan channelkeena like-da, subscribe, share saarta, wax badan ayay naga caawineysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam.